Munaasabad lagu sagootinayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta iyo jidadka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Mainz ee dalka Jarmalka. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kulmisay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland u jooga dalkan, hogaanka jaaliyadda guud ee Somaliland ee Germany iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii halkaasi ka hadashay ayaa wasiir ku-xigeenka ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo xilka loo igmaday, iyaga oo kula dardaarmay inuu xilkasnimo muujiyo oo uu si daacadnimo leh u guto waajibaadka loo igmaday.
Wasiirkayna waxa weeye nin mas-uul ah, mas-uuliyaddiisana garanayo, si wanaagsanna u gudanayo. Taanna waxaan annagu ku tijaabinay mas-uuliyad badan aan ku xamilnay ama aan u saarnay, dushaan u saarnay magaaladan Mainz iyo siduu u gutayba.
Ilaahay ha kula gacan qabto, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Waxaan si jecelahay inaan hambalyada bal Maxamed aan u hambalyeenno oo aan kusii sagootinno in xilkaa maaragtay loo magacaabay uu noqdo ninkii ka soo baxa xilkaasi, oon inagu xilkasnimada iyo aanu ku ogeyn in badanna Maxamed waanu soo wada shaqaynay.
Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga lagu magacaabay, safarkaagana Allah ha kuu fududeeyo. Dee kolley waa naga safraysaa, sagootin baanu halka kuugu nimi.
Maxamed mar waan u ducaynayaa, marna waan la dardaarmayaa. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay: Maxamedow, xilka aad qabatay waa xil culus, waa xil aad u weyn, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Weliba waxaa lagu igmaday wasaaradda gaadiidka. Waxaa tahay nin reer Sanaaga oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waddadii dowladdii hore dhagax dhigtay Burco ilaa Sanaag ilaa hadda way taagan tahay.
Insha Allah bismillahi kariim, waxaan kuu rajaynaynaa inaad waxa weeyaan ka soo baxdo xilkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, waxaa uu kugu igmaday kolley waa waxa weeyaan kartida ay dadku sheegeen. Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah in kartidaas ay ka muuqato waddooyinka iyo jidadka caasimadda ee Somaliland oo dhan.
Beelaha darafyada waxaa ka soo yeedhi jirta cabashooyin aad u fara badan. Waxaad mooddaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka jawaabay cabashooyinkii ka soo yeedhi jiray beelaha darafyada, mar hadduu Wasiir Maxamed Cabdi Muuse halkaa ka soo magacaabay.
Sacaad wasiir, waxaad noo noqon doontaa muraayad laga arka Jarmalka. Ingiriiska iyo Maraykan iyo ayaa wasiiradda inta badan laga magacaabi jiray, laakiin maanta Jarmal baa la soo gaadhay. Sidaad samayso unba Jarmal lagula dhaqmaya. Haddaad meel wanaagsanna dhigtona, meel wanaagsan baa lagu imanaya. Haddii kalena, siduu Faysal Cali Waraabe sheegaya, dhab noqonaysa.
Qaranka waxaan u rajaynayaa in xilkaa loo igmaday iyo mas-uuliyaddiisa uu noqon doono inuu sidii loogu talagalay uga soo bixi doona. Madaxweynahaygana aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay qarankaygu waa isku dhiib. Maanta halka uu taagan yahay, berri meel ka fiican buu gaari doonaa.
Waxaananu leenahay wasiirka, wax kale kuu sheegay mayna, sacaadatu wasiire. De kolley waxa lagugu dhiibay waxa weeye Germany oo horumarka waddanka labaad ee adduunyada ugu wada wacan aad ka timi oo aad gaadhi ku wadatay. Waxaan kaa codsanayaa, sacaadatu wasiir, in aad waddooyinka halkaa iyo horumarka jidadka aad noo ballan qaado inta aan kula joogno inaad muddo xileedkaaga wax ka qaban doonto. Siyaasaddu waa isbedbedel, waa laga yaabaa wasaarad kale in lagu dhiibo, laakiin wasaaraddii ugu muhiimsanayd dalkaad joogtaa.
Maanta wasiirku ammaan inoogama baahna, inaynu u ducayno buu inooga baahan yahay, inaynu duca ku garab galno inooga baahan yahay. Ilaahay xilkaa ku fududeey, Ilaahay shaqada qaranka aad qabatan ha kuu fududeey, Ilaahay dalkii nabad ha kugu geeyey. Intaa waxaan ahayn ood wasiir nooga baahan tahay ma jirto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa ugu asturo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mahadsan yahay 100%. Waxaanan ka codsan lahaa, mudane madaxweyne, intaasoo qof oo reer Somaliland ayaan Jarmalka ku joognaa.
Maanta Mainz oo keliya kamaad bixin, waxaad matashaa dalka Jarmalka oo dhan, Somaliland dadka ku nool. Marka waxaan jecelnahay inaad naga gaadhsiiso fariinta ah in safiirkii waad noo soo magacowday, xafiiskiina inaad noogu darto oo budgetka 2021-ka halkan xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee safaaradda matalaysa ay noqoto mid ka jirta insha Allah oo shaqeeyo. Waxaan jecelahay runtii wasaaradda iyo mas-uuliyadda aad qaaday maaha runtii mid fudud, oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Marka gaadiidkii dee baabuurtii oo keliya noqon maayaan, waxaan idinka rabnaa maraakiibtii insha Allah inay qorshaheedii keentaan, diyaaradihii cirka inay iyaga laftirkooga aad hawsheedii gaadiidkeedii aad ka howlgashaan. Xaqiiq weeye, wasaaraddu budgetka ay ku shaqayso iyo mas-uuliyadda aynu uga fadhino aynu ka rabnaa inay aad iyo aad u kala duwan yihiin.
Xilalku way nagu yaryihiin intaan halkan ku joogno, xilalku way nagu yaryihiin, intaa haya ayaa la isku haystaa. Mudane madaxweyne, inagu soo kordhi ayaan leeyahay.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu maaragtay U mahadsan yahay magacaabista iyo maaragtay xuska runtii uu ina soo xusay, aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, walaalaha maaragtay runtii hore aan u soo wada shaqaynay iyo garab taagnaa habeen iyo maalin, runtii ila dardaarmay, noo duceeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, waxa inoo ballana wada shaqayn, wada socod, iska warhayn iyo inaan gacmaha isqabsanno. Runtii waxa ugu muhiimsan oo ummadi ku hormartaa waa dhallinyarada. Dhallinyaraduna waxa weeye waa inay waxbarato, gacmahana isqabsato. Waxayna gacmaha isku qabsan kartaa dhallinyaradu runtii inay isu tanaasusho oo isu cudurdaarto. Dadka ummaddu hadday wada shaqayso, gaf iyo ma garanaysaa isfahan la'aan iyo maaragtay way soo kala dhex gelayaan. Haddana waxaa la rabaa waxaasoo dhan in maaragtay dul loo yeesho, laysu cudurdaaro. Hadafka iyo ujeeddada aynu ka leenahay ayaa ka weyn in maaragtay laba qof ama saddex qof ama afar qof ay isu muuqdaan. Waxaan insha Allah idinka rajaynaya oon idinkula dardaarmayaa inaad idinkuna insha Allah gacmaha isqabsataan, midowdaan, si aad horey ugu socotaan insha Allah. Fariimihiinna aad i farteen oo aad maaragtay maasha Allah madaxweynaha iyo dhammaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aad maaragtay dardaaranada aad maaragtay i farteen, waxaan idin ballan qaaday insha Allah inaan qaado, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, inaan mid walba gaarsiiyo meesha ku habboon.